Magaalada Berbera waxaa maanta si ballaaran looga xusay munaasabadda 18-ka May oo ah sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland sanadii 1991-kii ay madax banaanideeda kala soo laabatay Soomaaliya. Kumanaan ka mid ah shacbiga ku dhaqan xaafadaha ay koobsato magaalada Berbera ayaa si weyn uga qayb qaatay muujinta xuska 18-ka May. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ayaa gaardis ku soo maray jidadka magaalada Berbera, waxaana sacab iyo mashxarad ku soo dhoweeyey dadweynihii ka soo qayb galay, shaqaalaha dowladda hoose, kuwa gobolka Saaxil, kuwa dekadda Berbera, wakaaladda biyaha oo ku labisan calanka Somaliland islamarkaana sitay boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ayaa si weyn uga dhex muuqday. Wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, waxbarashada, caafimaadka iyo hay-adda barakacyaasha Somaliland ayaa dhankooda muujiyey doorka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada munaasabadda 18-ka May. Sidoo kale shirkadaha ganacsiga Deera Group iyo Omar ayaa si weyn uga dhex muuqday xuska munaasabadda 18-ka May, waxaana sanadkan kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba fagaaraha khayriyadda shacbiga Berbera kala hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, maayir ku-xigeenka magaalada Berbera ahna kusimaha maayirka magaalada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub, maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda maalintan ay u leedahay shacbiga Somaliland.
Somaliland way socotay, laysku daalmaayo, waa qaran madax bannaan. Maalinta 18-ka weyne waa maalin Somaliland oo dhan ka tashatay oo aanay cid gaari lahayn. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Kelmaddeeda waxaan ku soo koobayaa dhallinyarada yaryar ee iminka meelaha shaarka soo xidhinaysa Soomaaliya ee laga xaday maskaxdii, waxaanay war ka haynin kuwii da'dooda ahaa wakhtigii faqashtii in lagu leynayey ama 30 sano lagu xukumayey, in haddii alla yidhaahdo ay ama iskuullo ama dhakhtaro nadiifinayaan oo kudaafadda ka xaadayaan. Fekerka ha la furo. Waxa weeyaan waxay ku dhasheen oo ku barbaareen oo ku hana qaadeen Somaliland oo xora oo nabada. Waxa weeyaan dalkooda ha ilaaliyaan.
Aad iyo aad ayaanu gobollo gobolladii waan la tartamaynaa. 18-ka Mey waa maalin laba taabtaana, waa maalin qof kasta oo Somaliland qalbigiisa ku xadhan, waa maalintay midooday Somaliland, waa maalintay Somaliland oo dhan bulshadeedu wax wada yeelatay. Cid wax yeeli karta dhammaanteen darafyadaynu ka taagannahay haddaynu nahay reer Somaliland oo dhan. Maantana si weyn baa looga xusayaa.
Ummaddan faraha badan ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, isugu soo baxday iyadoo sooman, waxay muujinaysaa miisaanka iyo mugga ay ku leedahay 18-ka Mey. Somaliland way 28 jirsatay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamaan. Ku quuso qur-aan jooy weeye. Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha is haysato, caafimaad ha kuwa.
Barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo qaar ka mida wasiiradii ka soo qayb galay ayaa bulshada gobolka Saaxil kula dardaarmay inay ilaaliyaan ammaanka iyo horumarka ka socda gobolka.
Maanta waxaynu u dalbaadegaynaa sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu tashaday ee uu la soo noqday xornimadiisii. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa runtii sida qiimaha leh ee aad ugu soo baxdeen ee aad dareenkiinna u muujiseen. Runtii haddaynu eegno, maxaan ku dhahdaa, astaanta maanta ama kelimadda loo qaatay, maxaan ku dhaha, halkudhiga sanadkan oo ah "Ummaddii isku maana ayaa meel wada gaadhaa". Taasi waa kelmad culus, qof kasta oo dareen le u garan karo. Isku maan baynu nahay, waxaynu halkaa ku soo gaadhnay dadaal aynu isku mid nahay oo aynu dhinacyadaysa soo haysanay, turaanturooyin fara badan oo ina soo maray aynu uga soo gudubnay. Maantana waxaa loo baahan yahay kolley, maxaan ku dhahay, wadajirkaaga iyo wanaaggaaga iyo horumarkaaga lama jecla inaan, maxaan ku dhahay, isku si aanu isku maan ahaano.
Waxaa kaloo halkan idinka sheegayaa dhammaan maalgashayaashii dunidu intay soo martayba 90% halkay doonaysaa markay dhahdo waxay farta ku fiiqayaan waa halkee? Berbera. Halkay doonayaan? Reer Berbera. Waxaa laydinku soo dooranayaa waa xadaaradda iyo ilbaxnimada aad lahaydeen. Ha iloobina, yaanay hoos idinka dhici. Waxaa laydin rabaa inaad tihiin dib u soo celisaan, kor u sii qaadaan, inay teknolojiyadana kor u qaadaan. Waxaa kaloo shacweynaha reer Berbera la wadaagayaa wax allaale wixii ay dowladnimo lahayd waynu fulinay, wax kasta shuruudaheedii waynu fulinay. Dunidii hadday tiri maafka adduunka ku darmayno, ma dembi baan leenahay?
Ma lihin walaalaheena Afrikaanka ee dunidu nagu soo riixeen. Waxaan leenahay, mar baa odhan doontaan Somaliland Afrikay ka mid tahay.
18 May waxa weeyaan maalin weyn, aad iyo aad bay meel dheer inagaga taallaa, waayo waxa weeyaan astanataa ay nagu kulmisay iyaa nabadgelyaan ku helnay, nabadgelyadii ku helnayna horumar bay keentay. Waxaan idinkula talinayaa, sidii wasiirkii igu horreeyaba sheegay, walaalayaal, arrintu sidii hore maaha, aad baa laynoo daraynayaa. Ka dhowr sano horteed iyo maanta wax isbeddel weyn baad aragtiin. DP World horteed caalamkuu inaga sii jeeday. Iminka arrintu marka sidaa u bilaabantay, waxa weeye DP World waa midow, boqolaal baa inagu soo socdaa, boqolaal ma ogtahay maalgashi iyaa inagu soo socdaa. Waxa laynooga baahan yahay haddaba, ninka maalgashigii wuxuu rabaa nabadgelyo, ninka maalgashigii wuxuu rabaa dhul, ninka maalgashigii wuxuu rabaa soo dhoweyn, in intaa laynaga helo.
Intaasi kadibna mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ka qayb galeen wejigii labaad ee dabaaldega dekadda magaalada Berbera, halkaasoo ciidamadu baddu ay ku soo bandhigeen dhoolatus iyaga oo wata laashas iyo doonyo ay ku xardhan yihiin astaanta Somaliland. Maslax Salabaaside, wararka telefishinka Ariel, magaalada Berbera.